Safiirka Somaliland ayaa casho sharaf ku maamusay guusha ay Somaliland ka gaadhay doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay indheer garadka jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha xusbiga Wadani Axmed Faarax iyo xidhiiriyaha qaaradda Yurub iyo America ee xusbiga Wadani Cismaan Cumar Dool, hogaanka jaaliyadda Siciid Barre Weerar, aqoon-yahano xildhibaan Shucayb Yaasiin Maxamed. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay safiirka Somaliland ee dalka Norway Maxamed Aadan Liilan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan mahadnaq uga dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo qolayaasha qaranka, madaxda xisbiyada qaranka. Waxa aan iyana u dirayaa, si gaara u salaamayaa guddidii doorashooyinka oo run ahaantii 7 qof ahaa, laakiin hawsha ay noo qabteen ee sida quruxda badan le u qabteen, ee sida howlkarnimada u qabteen, ee sida dhexdhexaadka ah u qabteen, waxa weeyaan waxay inooga soo hooyeen guul weyn. Madaxweynuhu wuxuu uga qayb qaatay dhaqaalaha oo ah markii ugu horreysay aynu bixinno dhaqaalaha inta ugu badan, 75% ilaa 80% lagu qiyaasi karo wixii doorashada ku baxay. Ciidamadeennu sidii aynu ugu talagallay aynu ku ciil baxnay, waynu ku ciil baxnay ciidamadeenna.
Waxaa iyana halkaa ka hadlay guddoomiyaasha xusbiyada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Norway iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ee degan dalka Norway, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Jooga akhyaartii magaalada Oslo, odayaashii waxgaradka ee loo daba fadhiisan jiray talooyinka, dhallinyaradii, dhammaanteenna waxaynu wadanahay jaaliyadda Somaliland ee waddanka Norway.
Somaliland, xukuumadda, xisbiyada, shacabka reer Somaliland, doorashooyinka sharafta mudan ee ka dhacay Somaliland aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa reer Somaliland iyo xukuumaddoodaba.
Oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, axsaabta qaranka, komishankii doorashooyinka qaranka oo howl ballaadhan qabtay. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa ciidamadii qalabka siday ee heeganka uu ahaa habeen iyo maalin, ayagoo u dheertay shaqadoodii qaran ee kale. Dhammaantood hambalyaan u dirayaa.
Komishanka qaranka iyagoo ku cusub shaqada oo muddo badan aan joogin, shaqadii wanaagsanayd ay mashruucii intaa la ekaa ee ka koobnaa saddexda daraf ee kala ahaa diiwaangelintii, fulintii doorashada, fulintii iyo maxay ahayd qaybta dambena way inoo harsanto. Waxaa weeye dee sidii ay xildhibaanadii soo baxeen ay golayaashii qaranka inoogu dhisi lahayn. Marka komishankana aad baan ugu mahad celinayaa hawsha, ugu hambalyeynaya hawsha culus ee fulin noo qabteen.
Waxaana aad iyo aadaan ugu celinayaa Muuse Biixi waa doorashadii ugu horreysay u qabtay, waxay noqon doontaa mid diiwaanka ugu jirta. Dooniya la soo saaray wuu kari karaayay. Waxaan waryaadhaheen dadku cabasho ma waayayaan. Waxaan ku war hadday ay bahasha la xaday, ninkan bahashaba hayay saloolmadow ahaa, cidba umay soo bixin.
Waxaan hambalyadaasi iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Cabdi, oo isagu maaragtay mas-uuliyaddii ka ahaa inuu maaragtay madaxweynaha qaranka u ahaa, komishankii ka qayb qaatay iyo bulshadii ka qayb qaatay dhammaanteedba waxaan leeyahay.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa boqorkayga Boqor Iimaan oo aad ugu halgamay in uu soo baxo labada xildhibaan inay soo baxaan. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi oo suurageliyey, faragelinna ka dhowray in musuq maasuquu dhaco. Gibi ahaanna waxaad salaan iga gaarsiisaan haddaad tihiin bahda warfaafinta dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay madaxiina Allaha raajiyo.
Aniguna waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin u dirayaa dhammaan dadka iyo shicibka reer Somaliland meel kastoo ay ka joogaan Somaliland. Waxaan leeyahay doorashadani guul bay ahayd.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.